Dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka dowladda oo kaabi ku haya degmada Aadan Yabaal iyo xiisad dagaal oo udhexaysa Puntland iyo Somaliland oo saakay ka taagan gobolka Togdheer. Waa bilowga warbixino aan arrimahaas idinkaga hayno, balse daawada marka hore laagaree muuqaalka oo share dheh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aan ku biloobo, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu dhacay deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegay inuu khasaare ka dhashay, iyadoona dadka deegaanku ay soo sheegayaan inay maqlayeen dhawaaq hubkan culus oo dhinacyadu isku adeegsanayaan. Waxaana saraakiil u dhashay militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay khasaaro gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale warkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku intaa kusii darayaan in haatan uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula wareegayaan degmadaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay, sida wararku sheegeen, deegaan u dhow Aadan Yabaal, waxaana ciidanku ay hareereeyeen degmada, halkaasi oo wararka hoose ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi kadib markii ciidanka dowladdu oo kaashanaya kuwa deegaanka ay degmadaasi iyo deegaanada ku xiraysanba ay dagaalo kula wareegeen. Al-Shabaab ayaa la sheegaya in degmada iyo deegaanada ku xiran ay miinooyin badan ay ku aaseen, waxaana adag in si fudud loo galo, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Ciidamadu waxay haatan wadaan howlgallo minabaaris ah, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu la hadlay waxay sheegeen in deegaanka ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena ay uu socdo diyaargarow iyo xoognaa oo ku aadan gebi ahaanba sidii degmada iyo deegaanada ku xiran ay ula wareegi lahaayeen. Degmada Aadan Yabaal ayaa dhowaan waxaa socday dadaalo ay sameynayeen ciidanka dowladda oo uu kula wareegayaan degmadaasi, waxaana marba markii ka dambeysay soo baxaya warar hor leh oo ku aadan qabashada Aadan Yabaal, inkastoo si rasmi ah aan weli gacanta loogu dhigin, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Dhanka kale, wararka aan maanta ka helayno deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo fara badan ay keentay deegaano u dhow magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dadka deegaanka ayaa u warmay inay soo wajahday cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo, waxaana labada dhinac ay ciidamo fara badan ay geeyeen deegaanada ay xiisadda ka taagan tahay. Horey ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland waxay ugu dagaalameen deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer, iyadoona aan weli xal laga gaarin weerarkii ciidamada Somaliland ay ku qaadeen 7dii bishii Februari ee sanadkii 2011-kii deegaanka Kalshaale ee gobolkaasi Togdheer. Daawade, nala wadaag aragtidaada.